Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya maanta dood kulul waxa ay ka yeesheen mooshin ku saabsanaa soo laabashada wasiiradii xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid ee kalsoonida lagala laabtay. Cabdinaasir Maxamed Cali ee Faransa ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan maanta xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku qaateen magaalada caasimada Soomaaliya Muqdisho, gaar ahaana xarunta golaha shacabka, waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulanka ayaa looga dooday mooshin ay soo gudbiyeen xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ku aadanaa in xukuumadda cusub aan lagu soo dari karin wasiiradii xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid ee xildhibaanada baarlamaanka ay kalsoonida kala laabteen. Xildhibaanadii mooshinka soo diyaariyey ayaa golaha shacabka ka hor aqriyey mooshinkaasi, iyadoona guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu xildhibaanada u ogolaaday in aragtidooda ay ka dhiibtaan. Xildhibaanada qaar ayaa iina soo jeediyey aragti la xiriirta in xaq ay u leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaana wasiiradii ka tirsanaa xukuumaddii hore, in xil kale ay ka qaban karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ay ka mid noqon karaan xukuumadda lasoo dhisaya ee ra-iisul wasaaraha uu ka yahay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Intaa kadib guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa soo xiray kulankii maanta ee golaha shacabka xildhibaanada ay ku qaateen, isagoona saxaafadda iyo baarlamaankaba u sheegay in maalinta beritaa mooshinkan ka doodistiisa ay sii socon doonto, islamarkaana maalinta beritaa uu si rasmi ah uga soo bixi doono go-aanka la xiriira mooshinka xildhibaanadan ay soo diyaariyeen.
Xildhibaanada badankood ay soo jeedeen in maanta laga hadlo iyo in Talaado laga hadlo. Waxaan u codeynaya waxaa weeyaan inta oqol magaciisi maanta in doodiisa la furo iyo inta oqol in Talaado loo dhigo. Macadahay marka codsiga ugu horreeya waxaa weeyaan golaha ka codsanaya imisa oqol in mooshinka ay la soo jeediyey maanta laga hadlo.
Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.